Ninkii shaaha cabay ee 23 maalmood kadib geeriyooday, sirta dilkii ugu yaabka badnaa dunida. Wuxuu fadhiistay maqaaxi qurux badan, waxa uu dalbaday koob shaah ah. Wax weliba waxay ahaayeen caadi, waxa uu la sheekaysanayay laba nin oo uu yaqaano. Laakiin daqiiqado yar gudahood noloshiisii waxa ay gashay khatar aad u weyn. 23 maalmood kadibna waa uu geeriyooday. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in waxa dilay aysan ahayn cudur, sidoo kale aysan ahayn rasaas, sidoo kalena aysan ahayn sun caadi ah. Waxay ahaayeen walax shucaac ah oo dunida naadir ku ah, laguna magacaabo Polonium 210. Sidee ayay walax sidaasi halis u ah u dhex galeen koob shaah ah? Yaa ka dambeeyey? Maxay dunida ilaa iyo maanta u hadal haysaa kiiskan? Maanta waxaan ka sheekayn doonnaa mid ka mid ah dilalkii ugu yaabka badnaa taariikhdan casriga ah. Alexander Litvinenko waxa uu ahaa sarkaal hore oo ka tirsan sirdoonkii Ruushka. Muddo dheer ayuu la shaqaynayay hay'adaha ammaanka ee Ruushka, laakiin markii dambe waxa uu bilaabay inuu si caadi ah u dhaliilo dowladdii Ruushka iyo hay'adihii ammaanka dalkaasi. Arrintaasi waxa ay keentay inuu ka cararo dalkiisa Ruushka. Wuxuu magangelye ahaan u tegay waddanka Britain, gaar ahaan magaalada London. Halkaas ayuu ku noolaa isaga iyo qoyskiisa. Intii uu London joogay, waxa uu sii waday inuu qoro buugaag badan iyo waraysiyo uu ku dhaliilayo dowladda Ruushka. Taasi ayaa sababtay inuu yeesho cadow badan. 1dii bishii Nofembar sannadkii 2006dii, Litvinenko waxa uu la kulmay laba nin oo Ruush ah hoteel ku yaala magaalada London ayuuna kula kulmay. Waxay wada cabeen shaah. Kulanka kadib, wax yar kadib waxaa bilowday inuu dareemo xanuun aad u daran. Markii hore dhakhaatiirtu waxay u malaynayeen inuu cunay cunto sumowday, laakiin xaaladdiisa maalinba maalinta ka dambaysa waa ay ka sii daraysay. Timihiisu way daateen, jirkiisuna waa uu tabar beelay. Xubnaha gudaha ayaa bilaabay inay shaqada joojiyaan, dhakhaatiirtuna waxa ay la yaabeen waxa ku dhacay ninkani. Kadib baaritaanno badan, saynisyahanadu waxay ogaadeen xaqiiqo argagax leh. Jirkiisa waxaa laga helay maadada Polonium 210. Waa walax shucaac ah oo dunida naadir ku ah. Waxaa inta badan lagu soo saaraa xarumo nuclear oo gaar ah. Qadar aad u yar ayaa dili kara qof nool. Waxaa intaasi dheer, ma lahan ur caadi ah, ma lahan dhadhan, qofka cabayana ma dareemayo wax aan caadi ahayn. Tusaale, haddaad biyo cabayso ama haddaad shaah cabayso, keliya waxaad dareemaysaa waxaasaad cabaysid, urna ma dareemaysid, mana dareemaysid wax dhadhan gaar ah. Taasi ayaa ka dhigtay maaddo aad u halis badan, aadna u qarsoona. Maalin kasta caafimaadkiisa waa uu sii xumaanayay. Warbaahinta adduunka oo dhan ayaa isha ku haysay. Sawiradiisa isbitaalka waxa ay muujinayeen kuwo argagax leh. 23 maalmood kadibna waa uu geeriyooday. Alexander Litvinenko ugu dambeyn waa uu geeriyooday. Ka hor dhimashadiisa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in la sumeeyey. Booliska Britain waxa ay bilaabeen baaritaan ballaaran. Waxa ay ogaadeen raadka maadada Polonium 210 meelo badan oo London ahna lagu arkay. Hoteel, maqaayado, diyaarado iyo goobihii ay tageen dadkii isaga uu la kulmay ee ahaa labada nin ee aan horay uga soo hadalnay. Baaritaanada rasmiga ah ee UK waxa ay kusoo gabagaboobeen in Litvinenko si ula kac ah loo sameeyey, islamarkaasna laba nin oo Ruush ah lagu eedeeyey fulinta weerarkaasi. Baaritaanada sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay u badan tahay inuu ahaa mid ay soo ansixiyeen mas'uuliyiinta sare ee dalka Ruushka. Dowladda Ruushka waa ay diiday arrinkaasi, waana ay beenisay. Sababtoo ah ma ahayn rasaas, mana ahayn qarax, mana ahayn mindi. Waxay ahayd koob shaah ah oo si caadi ah u muuqday waxa dilkaasi sababay. Hal koob, haa, waa hal koob. Hal koob ayaa noqday hub khalkhalgeliyey dunida siyaasadda caalamka. Kiiskani waxa uu beddelay sida dowladuhu u arkaan amniga, sunta iyo ilaalinta dadka la bartilmaameedsado. Maxay ahaayeen howlgalladii uu qaybta ka ahaa iyo waxyaabihii uu ku soo caanbaxay? Alexander Litvinenko ma uusan ahayn qof ku caanbaxay hoggaaminta sirdoonka, balse waxa uu caan ku noqday eedeymihii uu jeedinayay dowladda Ruushka, xogihii uu shaaciyey iyo suntii isaga la sumeeyey. Howlgalladii ugu caansanaa uu qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa la dagaalanka dembiyada abaabulan sannadihii 1990-aadkii, markii uu ka tirsanaa hay-addii amniga Ruushka ee loo soo gaabin jiray FSB. Litvinenko waxa uu ka shaqayn jiray unugyo la dagaalama dembiyada abaabulan. Sidoo kale eedayntii ahayd in loo diray dil ayuu caan ku noqday. Sannadkii 1998dii, Litvinenko iyo saraakiil kale waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku sheegayaan in madax ka tirsan FSB ama hay-addii ammaanka ee Ruushka ay amreen in ay dilaan Ganacsade lagu magacaabi jiray Boris Berezovsky. Arrintani waxay dhalisay buuq weyn, waxa uuna markii dambe wajahay dacwado ku qasbay inuu isaga cararo waddankiisa Ruushka. Sidoo kale, baaritaanada qaraxyadii guryaha ee sannadkii 1999-kii ka dhex dhacay guryo badan oo ku yaala Ruushka ayuu caan ku ahaa. Ilaa maanta dilka Alexander Litvinenko waxa uu ka mid yahay dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa qarnigan, waxa uuna dunida xusuusiyey in mararka qaarkood khatarta ugu weyn aysan muuqanin, islamarkaasna ay tahay mid qarsoon. Waxay ku qarsoonaan kartaa khatartu koob shaah ah oo miiska kuu saaran. Haddii aad ka heshay sheekadan, like saar muuqaalkan ama warbixintan, subscribe dheh channelka, la wadaag saaxiibada. Waxaan kuu soo gudbin doonaa sheekooyin dhab ah oo tan oo kale ah. Inta aan ku kulmi doonno sheekadeenna xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.